Afartan dembi haddaa Ramadaanka dhexdiisa iska ilaalisay, insha Allahu tacaala soomkaadi waa maqbuul ee Ilaahay ku xamdi. Ilaahay siduu noogu kulmiye daqiiqadahan, Rabbigay ha noogu kulmiyo jannada Firdows al Aclaa, annagoo rasuulka Ilaahay la maca, sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhowaada muuqaalkani cusub. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khaaba wa khasira man adraka Ramadaana walam yukfar lahu." Waa khasaaray, nasiib xumaana ku dhacday qofka Ramadaan inta soo gaaray aan loo dambi dhaafan oo nasiibkaasi u seegay. Subxaan Allah, see ku dareemi karaa Ramadaankii aan soomay inuu Ilaahay iga aqbalayo in kale? 30kii beri ee aan soo soomanayn in Ilaahay naga aqbalay see ku dareemi karnaa? Mowduuc muhiima weeye walaalle, sii sheergare, laygna dhe biidni Illaah, qalbigaada su u dego, walaalaha kalena qalbigooda u dego. Dhaqankan markaad dareentay Ramadaan kadib, waxaa tusaale ay u tahay arrintaas in Ilaahay ka aqbalay Ramadaankii. Intaa Ramadaanka ku jirtayna afartan dembi haddaad iska ilaalisay, waxay ka dhigan tahay Ramadaanka Ilaahay waa kuu dembi dhaafay. Kuwa ka faa'iideystay ayaana ka mid noqotay. Balse ka hor waxaan rabaa inaan idiin sheego soomka Shawaal ama soofur ku saabsan 6da beri arrin, insha Allahu tacaala, oo dadku ku khaldamaan, saddex khalad oo ay sameeyaan xilliga ay dadku soomayaan Shawaal. Rasuulka Ilaahay xadiis waxaa looga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaal." Qofka Ramadaan inta sooma kadibna raaciya 6 beri oo Shawaal ama soonfur ka mid ah, kaana ka siyaami dahri, sanadkoo dhan sooma isagoo soomay ajirkiisa loo dhigaya. Marka soomka Shawaal marka loo fiiriyo Ramadaan wuxuu la mid yahay salaadaha sunnooyinka kuwa waajibka ah dabadhaca. Waajibka salaadaha sunnooyin bay leeyihiin soomaan, Ramadaankuna wuxuu leeyahay Shawaal 6da beri. 6da beri ee Shawaal maalinta ciidda kuma jirto oo ciidda lama soomo. Waa maalmaha ka dambeeya ilaa bisha soonfur ay dhammaanayso, ama dhexda ka soom ama bartamaha ka soom ama aakhirka ka soom. Soomka lixda ama isku xiriiri ama kala jarjar, intaba xaq baa u leedahay. Inaad isku sii xiriirisid baana fiican. Walaalaha qaarna waxay marayaan hadda inayba dhammaan rabo u dhammaan rabtaba. Qaar 2 beri ka marayaan Shawaal, qaar 3 beri bay soomayiin, qaar afar, madba intii Ilaahay u saamaxay. Bisha dhexdeeda adigu la rabaa inaad soomtid. Khaladaadka marka waxaa ka mid a qofku inuu Shawaal soomo isagoo niyeysan qallihii, yacni haweeney Ramadaanka markuu ay ku sugnayd maalmo ka tageen, ama qof xanuunsanaa ama musaafir, qallahaas uu soo qallayn lahaa ayuu niyeysanayaa markuu Shawaal soomayo. Macnaha wuxuu ka dhigan yahay soomkii sunnada ahaa iyo kii qallaha ee waajibkaa labadiiba isku daray oo hal niya. Taasi waa khalad. Waajibkana waa gooni, qallahiisa niyo gooniya waaye, sunnadana gooni waaye, layskuma xiri karo, layskuma dari karo. Khalad waa khaladkaas. Khaladka labaad ee walaaluhu sameeya waxa weeye in qofkii isagoon qallihii lagu lahaa, deyntii lagu lahaa aan gudin, in uu Shawaal soomo. Maalmihii Ramadaan ka tegay ee lagu lahaa isagoon soominoo qallayn ayuu Shawaal soomaya. Waa khalad taasna. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaan", qofkii Ramadaan soomay maalmihiisa dhammaystaa loo jeedaa, thumma kadib markuu Ramadaanka dhameeyey hawlihiisii, thumma atbacahu shita min Shawaal. Adoo dayn lagu leeyahay Shawaal ma soomi kartid sida fiican wey, inkastoo khilaaf xoog badan uu ku jiro. Laakiin haddii suurtagal aysan ku ahayn qallihii oo maalmo badan ay yihiin oo aadan bishaa Shawaal ka gaarsiin karin qallihii, Shawaal waa soomi kartaa, lianna 6dan beri bishaan soonfur bay ku dhex jiraan oo bil kale ma soomi kartid. Baynamaa qallaha ilaa Ramadaanka kale uu soo dhowaanayo aad bilahaas intaa kala duwanaa qallayn kartid. Waa hadday suurtagal ku ahayn inaad qallaysid Shawaal dhexdeeda kadibna aad lixda raacisid. Laakiin waxaa fiican inaad deynta gudid, haddayba yar yihiinba de waaba sii fiican tahayba inaad deynta iska bixisid kadibna Shawaal soontid si ajirkaada kuugu dhammaystirmo. Taasna waa baraarujin. Baraarujinta saddexaad, suxuur la-aanta. Suxuurtood kuwaa fududaystaan xataa Ramadaanka dhexdiisa, laakiin dadka qaar Ramadaanka way ku dadaalaan suxuurta, laakiin markay timaado soomka kale, ama ha noqoto soon Isniina, mid Khamiisa iyo Shawaal lixdeedan beri, suxuur qofku ma daneeyo, suxuurlaan baa seexanaya uu kuleeyahay. Taasna waa khalad. "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka", Nebi Maxamed baa yiri, suxuurta baraka ku jirtee. Muhiimaddu maahan inaad baaf raashin ah, hilib, bariis aad cuntid maahan. Haddaad caana iyo timir iyo biyo iyo wax kaloo aad cuntid, okay waaye. Muhiimku maahan inaad u baahan tahay shaygan, gaajanimo ay ku hayso. Muhiimku waxa weye saan barako u helno, saan Nebiga sunnadiisa u qaadano. Haddayse xataa gaajo suxuur ku hayn, Wax afka geliya laba jeer, hal mar wax kabo, adoo raadsanaya barakadii nebiga halkan ku sheegay, adoo raadsanaya raacitaanka sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiisna waxaa ku sugnaa: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Ilaah iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan dadka suxuurta. Haddaadan suxuuran marka nasiibkaasi waa ku dhaaf. Saddexdaa khalad iska ilaali Shawaal markaad soomaysid. Ilaahay ha noo wada fududeeye. Intaasi kadib, afartan dembi haddaa Ramadaanka dhexdiisa iska ilaalisay, insha Allahu tacaala soomkaadii waa maqbuul. Laakiin afartan haddaad ku dhacday, soomkaadii waa dayacmay, khasaarana qarka u saaran tahay. Qodobka koowaadi waxa weeye xanta iyo wax ka sheeg. Qofku inuu qof ka maqan ama hala joogo wax uu dhibsanayo ama cay ah ha noqote uu qofkaasi ka sheego. Laba gabdhood baa ama laba haweeney baa isla sheekaysanaya, kadib waxay leedahay: "Na heblaaye ka war." Waana sooma yihin, waa khatar. Qof ka maqan waa xamanayaan, xantu waa halis. Walaalka hooyada iyo aabbaha ay kuu dhaleen oo meyd ah hilibkiisa cun haddii lagu yidhahdo, maxaad samaynaysaa? Waa arrin laga cararo soomahana laga argagaxo. Qofka xamanaysidna saasuu lamid, hilibkiisaad cunaysaa. Hadalkaa yar ee aad ku xamatay qofka mu'minka haddii badda lagu daro, baddo dhan waa bedelmaysaa, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xantu waa taas. Xanta haddaad iska ilaalisay intaad soomanayd oo aadan cid xaman, alxamdu lilaahi. Qodobka labaad, isku dirka namiimada. Namiimada waxaa weeye qofkaana war ka soo qaadaysaa, qofkaana war baa ka soo qaadaysaa, kana u geynaysaa, kana kanaad u geynaysaa, waa isku diraysaa, dagaal baad ka dhexlinaysaa. Adoo dadka isku fasaadinaya ayaa hadalka u kala raraysaa, maahan adoo heshiisiinaya. Adoo heshiisiinaya dadka, xitaa beenta iyo sarbeebada la fasaxay si dadka loo heshiisiiyo, laakiin sidaad dadka iskugu dirtid ba hadalka war kala qaadaysaa. Ogow, afartan dambe inaan ka warramayna cadaabulqabrigana waa keenaan namiimada. Haddaadan cid isku dirin intaas soomanayd, alxamdulilah, soomkaada Ilahay waa aqbalay. Qodobka saddexaad, beenta. Inaad been sheegtid ama naftaada ka sheegtid ama qof kale u sheegtid been, beenta iska ilaalisay, ku bishaarayso soomkaada in Ilaahay ka aqbalay. Qodobka afraad, been abuur. Been abuurka waxa weeye qof baad ku been abuuranaysaa ama makhraati beenaalabaad furaysaa, shahaadatu zuur. Afartan dembi haddaad iska ilaalisay Ramadaankii intaad soomanayd, maalmihii Ramadaankee tegay, Ilaahay soomkaadi waa aqbalay ee Ilaahay ku xamdi. Si guud ahaanna dhinac kale haddaynu ka fiirino, acmaasha wanaagsan haddaad sii wadid, soomkaadi waa la aqbalay. Yacni Qur-aankii aad la saaxiibka noqotay intaad soomanayd, haddii soomkii kadib aad la sii saaxiib tahay oo aad sii akhrinaysid Qur-aanka oo cibaadooyinkii sii wadaysid, go'aamadii aad khaladaadka qaar ka qaadatay dunuubta aadan ku noqono, go'aamadaadii kusii taagan tahay, abshir. Yacni cibaado markaad samaysid, cibaadada in lagaa aqbalay waxyaalaha lagu dareemi karo waxaa ka mid ah inaad cibaadadii sii xiisiisid, cibaadada inaad sii wadid, cibaado kale ama Ilaahayba caabudidba inaad sii wadid, akhriska Qur-aanka aad sii wadid, Ramadaan kaliya uusan ku ahayn, ducooyinkaad barato aad sii wadid. Yacni cibaadadii inaad energy u haysid, inaad dareemaysid shucuur raaxo iyo deganaansho, taa waxay tilmaamaysaa Ramadaanka in Ilaahay soomkiisa ka aqbalay. Waa abshir aad iyo aad u weyn. Ilaahay haydan barakeeyo. Intaasaan jeclaystay inaan idinku baraarujiyo. Ilaahay siduu noogu kulmiye daqiiqadahan, Rabbigay ha noogu kulmiyo jannada Firdows al Aclaa, annagoo rasuulka Ilaahay la maca, sala Allahu calayhi wasalam. Horey u socda, Rabbiga haydan xafido, walaalaha kale la wadaaga si ay ugu intifaacaan fariintaani. Baaraka Allaahu fiikum.